Qaranka intuu lahaa, boosaskii qaranka Soomaaliyeed oo ay dowladdu lahayd waa la gatay, waa la sarriftay. Dalka dagaalo ku jiraa, kama hadli kartid. Boobka boosaska Muqdisho kama hadli kartid. Dadku dagaalo ku jira, ceeb weeye, ha ka hadlin. Dalku dagaalo ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabuuraha keliya u dhiman oo Ilaahay uu ogyahay. Boosaska waa dhammeeyeen, qabuuraha inay gataana u dhiman. Markaad ka hadashid, naga aamus, dalku dagaal ku jiraay. Jaadka Etoobiya qoyska Xasan Sheekh Maxamuud aa qaata. Anigana wuxuu leeyahay Xasan dagaal dalka ku jira, Masaraan noo soo gurmanaysa, dagaalaan ku jirnaa. Haye, ciidamada Etoobiya AMISOM bay ka mid yihiin. Etoobiya cadowgeenna waa nagu soo duushay. Weligay ummadka aqli yar ima soo marin. Almuhiim, Damu Jadiid iyo Lafta Gareen waa istaayeen. Digil iyo Milifle iyo madaxtooyadu waa kala tageen. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wiishka ku yeeray, wiishka meeshii ugu xumayd bay ka taagan tahay. Riwaayadda naloo jilayana riwaayad shaqaynaysa ma aha. Maamul goboleedyadii filimkoodii ay baa cunay. Way og yihiin Damu Jadiid inay dhabarka ka toogato mooyaane wax kale oo faa'iide ah oo ay leedahay Damu Jadiid inaysan jirin. Nin dabaaloo maanta been loo sheegi kara ma jiro. Baydhabana close, cid u safri karta ma laha. Baydhaba waa xidhan tahay. Lafta Gareen seeftu gasha kala baxay. Damujidiid waxaa la yidhi edamarhide. Odaygii Axmed Madoobe ahaa ee kursiga dhaxal ahaan u haystana, ninkii Siciidani ahaa baa ku soo baxay. Isaguna sheekadiisu dhinac bay u tuman tahay, waana adkaatay. Markay halkaa marayso, waxaan leeyahay ummadda yaanan been loo sheegin. Dhaqaalaha waddankana waad liqdeen, ummaddana waxaad ka dhigteen wax aad ku ciyaari kartaan. Dadkayga sharafta lahaayow, cize iyo karaamaan idiin hayaaye, runta in la sheego maxaa loo diidaya? Madaxweynihii markuu safrayo diyaaradda Ethiopian Airways uu raacaya, wareer bacduu ku haya. Madaxweyne waa safra, diyaaradda Ethiopian Airways uu raacay. Intaa laga baxay, diyaaradda Ethiopian Airways way shaqaynaysaa, dhaqaalaa naga soo galo, lagama hadli karo. Haddaad ka hadashid, dagaalka Etoobiya diidan tahay. Haddaad ka hadashid, cadowga Soomaaliya ayaad caawinaysaa. Masaraa noo soo gurmanaysa, Etoobiyaan la dagaalayna. Weligay beenoo saasa weligay ma arag. Waddankii baa lagu ciyaaraya. Marka waddanka in lagu ciyaaro maxaa keenay? Waxaa laga arkay marka shacabka Soomaaliyeed. Shacabow, indhaha kala furan. Waxaan ku faraxsanahay in shalay 8-dii January siyaasaddii Damujidiid ee Puntland la soo xiray. Caawana waxaan ku faraxsanahay siyaasaddii Damujidiid ee Koonfur Galbeed in la soo xiray. Hadda waxa weeye kooxdii qowlaysatada ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan ogahay dadka qaar waxay jecel yihiin inaan qabiil u hadlo. Hadday awood u lahaa lahayn, xitaa afka ay qaba lahaayeen. Balwaan qabiil dambe go'aanu ka qaatay. Wixii Ilaahay uu ogyahay maqaayadan aan la soo fariisanaya, wixii Ilaahay uu ogyahay halkaan aan ka sheegaya. Wax aan ummad Soomaaliyeed aan u qarinayo oo aan ugu hiilinayo qabiil ha iga sugin. Lagamana yaabo in dalkan iyo dadkan aan ku khiyaano koox waxay liqaan kaliya raadinayeen. Waxaa ku soo haray wacdaradii shalay kula dhacday magaalada Garowe iyo dhabarjabkii Damujidiid. Waxaa ku xigay dhabarjabka ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markay waayeen, qorshahoodu wuxuu yahay waddanka in shutdown la geliyo. Madaxweynaha shutdown gelinaya waddanka, maxaa yeelay cadowga Etoobiya nagu soo duulay. Ko yaa nagu soo duulay? Cadowga Etoobiya. Ma ogid miyaa inay dhulkeenna iyo baddeenna qasab ku doonayaan? Haa, waa ka soo horjeedaa, laakiin iswaafajiya. Etoobiyaan ku duulaynaa ma xumee, ciidanka AMISOM ku jirtaa? Haa, nabadeennay ilaalinaysaa. Etoobiya ma nabadeenna ilaalinaysa? Haa. Haye, jaadka ma ka degaa Muqdisho? Haa, maxaa yeelay jaadka annagaa dhaqaale ka helna. Haye, safaaradda Etoobiya ma xiran tahay? Maya, annagaa cizo iyo karaamo u hayna Etoobiya. Afkana Etoobiya waa cadowgeenna. Walaalayaalow, aniga maskaxdeyda waa qaadi la'dahay, aniga maskaxdeyda waa qaadi la'dahay. Sheekadan waa fahmi la'ahay. Ama dagaalna gelsha ama walaalayaalo riwaayadda iga dambiya, wax ka dhexeeya male. Ujeeddada maxay tahay marka?
Filimkan waa filim la rabo muddo kororsi in lagu raadiyo. Sheekadan Itoobiyana waa alfuleyl waleyl waaye, weligeed waa socon doontaa. U fiirsada sheekadan ilaa Xasan Sheekh muddo kordhin uu ka helo, waa noo soconay habeen iyo maalin. Etoobiya arrinteeda waa taagnaanaysa. Etoobiya tiri, sargaal Etoobiyaana sheegay, Nuux Taani baa Addis Ababa tegay. Waa riwaayad noo socon doonta in muddo ah ilaa muddo kordhin laga helo. Ujeeddadu maxay tahay? Xasan Sheikha 2 sano u dhamaata dee, fahma noo. Xasan Sheikha 2 sano u dhamaatano. Marka waxaan diidanahay in doorasho iyo xodxodasho bilaabanaysa. Marka Xasan Sheikha lagu culaysaan dareemaynaa no. Marka si aan culayska u dareemin, waa inaan dhahnaa dalkii baa lagu soo duulay, waa dagaalamaynaa, Masaraa noo imaanaysa, qoriga ha la qaato, siyaasadda naga daaya. Haddaan kaa yeelo, dadka jaahiliinta ah waxaad u sheegaysaan Balwaan uma sheegi kartaan. Balwaan nin wax barto waaye, Balwaan nin wax barto waaye, nin wax fahmi kara waaye. Alaabtan iga daaya de, iga cusbeeya, nacla shaydaan ku yare, iga cusbeeya. Waxaan waa wax record aan horay u samayn jirin, baasaska noocan oo kale ah dee waagaan dhalinyarada ahaa, waagaan dhalinyarada ah horaan usoo sameeyey. Marka ciyaartan waa mid siyaasadees. Soomaaliya fahma, waa siyaasad waaye, weligeedna waa noo socday. Etoobiya iyo annaga waa iska daba jiitamaynaa. Waxaanoo dhan marka muddo kororsiyaa lagu raadinaya. Dhaqaalaa la soo qaatay, dhaqaalihii Etoobiya laga soo qaatay. Riwaayadana jira, Abiy Axmedaa yiri waa dhaqaaqiyey, Etoobiya tiri badday u socotaa, Lughayay u socotaa. Waa laga jeesta Xasan Sheekh Maxamuud. Orod dadki jag jag, Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa, Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa. Waa lagu ciyaaraya. Marka madaxweyne, haddaad Ilaahay ka baqayso oo dagaalku dar Alle kaa yahay, ku dhawaaq Etoobiya inay ka baxdo ciidamadeeda Soomaaliya. Waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay, jaadka jooji, waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay, diyaaradda jooji, waa kula jirnaa. Ma la waayo, makaa yeelaynaa. Marka almuhiim, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekhna waa kala tageen. Waxaan noo harayna wax kale ma aha, waxaan u soconnaa hal wado. Waddadaasi waa in aynu ummadda runta u sheegnaa, xaqiiqdan aan layska indha tirin. Qof kasta oo Soomaali ahna ha isweydiiyo: dagaalanna lagu soo qaaday, Itoobiyana ammaankeenay sugaysaa. Etoobiya nagu soo duushay, ciidanka AMISOM ay ku jirtaa. Etoobiya nagu soo duushay, jaadkana Muqdisho ka degayaa. Etoobiya nagu soo duushay, safaaradduna way shaqaynaysaa. Kaala iska arag ciyaarta la ciyaaraya, arag. Weligay waa wax ii dhinaa, weligay wax ii dhinaa weeyaan. Ummadda marka riwaayadaasaa loo jiraya. Madaxweynihii baa baxay, Asmarow tegey. Wuxuu u tegey horta, walaalayaal, annaga xildhibaano ma qabna miya? Ma ii sheegi kartaan sababta uu Xasan Sheekh waddamada keligii taliyaha keliya u booqdo? Ii sheeg. Hadduu baxa, Jabuuti u aadaa. Hadduu baxana, wuxuu aadaa Asmara ama Kambala. Maxaana daba dhigay Asmara iyo Kambaale iyo Jabuuti? Maxaana daba dhigay? Waa keligii taliya. Uganda yaa joogo? Yoweri Museveni. Jabuuti, Eritrea. Odagu casharuu soo qaata, cashar nidaam keligii taliyaa loo soo qoraaba. Kursigaa marka soo kusii joogi karaa in waa waray la dhaho, qayladhaan waa wareey, Itoobiyana soo weerartay. Waa riwaayadaha la rabo kursiga in lagu joogo. Itoobiyana soo weerartay, maxaa ka horreeyey? Shabaabaa soo weeraray, Shabaabaa la dagaalaynaa. Waa alaabtan, waa alaab muddo kordhina ah. Laakiin tooshka Cabdulaahi Balwaan waa ku garab taagaya, waa ku daba taaganaya aniga. Soomaalidana waxaan rabaa inaad wax fahamtaan. Durbaanka beenta ah oo laydiin garaacayo indhaha kala fura, wax walbaba meesha ay u dhacayaan fahma. Waxaa idiin soo baxaya arrimo badan oo ay ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay hadda ka qarsoon tahay. Markaad wax fahamto, wax badan baad arki karaysaa, insha Allah. Guulaha la gaaray ina waa bogaadinayaa, oo ay qayb ka tahay doorashadii Puntland, oo runtii dadka shacabka Puntland ay doorteen hogaamiyahoodii ee ruuxiga ahaa, looga adkaaday kooxda Damujidiid. Waa bogaadinaya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ogaaday Damujidiid iyo khiyaanadeedana waa bogaadinaya. Lafta Gareenow, waa kula jirnaa. Waxaan rabnaa Damujidiid in meel kasta laga cadaabo. Riwaayadan Al-Shabaab iyo Itoobiyana soo weerartana Haddaad xaqiiqda ogaataan, wallahi waa kaga adkaa karnaa, easy waa kaga adkaa karnaa. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu leeyahay Soomaalida riwaayad u jira. Soomaalidu waa Etoobiyaan necabtaa, mogta? Waa sax, waa Etoobiyaan necabnahay. Maxaa yeele waa cadow soo jireen Etoobiya, waa necabnahay, soo maha? Ha loo jila marka. Soomaaliyay kaca, Itoobiyana na soo weeraray, kaca. Marka dadka inay runta ogaadaan waa waxaan jeclahay, xaqiiqdana waa taas. Cabdullaahi Balwaan, runta markaan sheegayo Allaan ugu dhawaadaa. Runta markaan sheegayo shacabkayga ayaan anigu halkan warqadaana anaa iskale, ummaddaydana daacadaan ugu adeegaa. Qabiilaanan qorin, wixii runaan sheegaa. Warbaahinta lagu sheegayana waa inay ahaataa warbaahin sidaa u cad. Warbaahintu waa inay saas ahaataa, laaluushkuna uu xaaraan ka yahay, sida Cabdullaahi Balwaan oo kale. Meeqa aamus, ha dhihin, ha la hadlin, kadaa, ha taageerin, oo xaqa ka iska dhaaf, lacag qaado, enerjiga kaydso, lacag qaado. Iimaan Allah urbuxi. Cabdullaahi Balwaan waa wariye, wariyana wuxuu iftiimiyaa xaqiiqda runta. Qabiilkuu siyaasi ka soo jeeda shaqo ku mari aniga. Hadday adig ku dhibayso, ha ku dhibto. Balwaan ma qoro wax qabiil yidhaahdo, runtaan iftiimiyaa. Wixii ku soo kordha sheekooyinkan xiisaha leh aad u fahma, sheekooyinkan xiisaha leh aad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse iyo Xasan Sheekh way isfahamsan yihiin. War wallaahi way isfahamsan yihiin Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geley, Xasan Sheekh. Ilaahay baa runta igu jecel. War wallaahi waa isfahamsan yihiin, weligoodna way isla socon jireen. Ma haddaad iga dhaadhicinaysaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo aa kala booday ilaa dagaalkii Laascaanood? Goorma, goorma? Ilaa dagaalkii Laascaanood aan ogaa waa riwaayad naloo jirayo. Hadda sheekadu waana laga bedelay, waxaana loogaga dhigay in ummadda Soomaaliyeed riwaayadba mar loo jiro. Ilma adeerayaalow, indhaha kala fura Soomaaliyeed, qofnaha ka dhegaysanina Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ismooga. War wallaahi cidnaha ka dhegaysanina sheekadan. Aabbahood waa Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geelle aabbahood.